Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Allah mahad leh, mahadaan la soo koobi karin. Waayahay, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, laygta haynaga ilaawinina. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyna subscribe inaan ku wada hadlin. Intaa kadib qisadeennii cajaa'ibka ahayd ayaynu dhexda kaga jirnay. Haddii eebba idmahayo, waxay inoo maraysay qisadu, waxay inoo maraysay reerkii oo guuray iyo gabadhii oo Xamar gashay, gabadhii yarta ahayd oo astur ahayd ama Deeqo. Deeqo Xamar bay ka dhacday, Xamar bay gashay. Waxay tiri marka waatan Xamar baan galay bay tiri. Xamar markaan dalaq idhi baabuur baan raacay bay tiri. Nin odayahoo gaari ana tareeya wata baan, adeero Xamar baan rabaa, habaryartay baa joogta, habaryartay Baydan baa joogta. Waka Baydanta dee anaa hadda isagala baxaya. Waxay tiri habaryartay baa joogta Baydan. Haye, xaggee deganta? Waxay tiri maadaama ay Muqdisho ku dhoweyd magaaladan joognay, waxaan maqlay Xamar Weyne, Xamar Weyne, Xamar Weyne, dhagahayga ka badatay tiri. Xaafaddaas baan xaafad ahaan u aqaanaa, Xamar iyo Xamar Weyne. Inaan Xamar aadana waa rabaa, xaafadda Xamar Weyne. Odagaa ka sheekeyn jiray, niman u yimaada oo madaxa oo la qayili jiray baa xaafadda Xamar Weyne intaasaa dhagahay kusoo dhici jirtay bay tiri. Xamar Weynahaasaan bartay. Xaggee bay degan tahay xaafadda Xamar Weyne? Markaasuu yidhi haa, haye, meeshay degan tahay ma garanaysaa? Saan idhi haa. Laba xiniyado intaa laa leeg baan wataa bay tiri. Indha adayg baan wataa aan cidina igu haysan, lacagna bay tiri gacantaan ku hayaa, inta lagu raaca ka badan. Lacagtii buu tirsaday, inta qof ku raaco buu kala haray, inta kaleetana wuxuu yidhi qarso lacagtaada. Halkan meela bay tiri oo jeebtuuga baan gashaday, waa dhaqaajiyey bay tiri. Cirib baraka leh, cirib baraka leh, baa baa wuxuu sii socdaba Xamar baanu galay. Xamarey waxay tiri saasaa dhegtu iigu taagan tahay. Balcad waa maqlay, waa sii gudubnay, Xamar baan galnay. Haye, saan u soconnay Xamar Weyn u tegey. Bismillaahi raxmaan, qof kama aqaan oo meeshu dad badanaa oo bilaysanaa oo meelaan ogahay maaha, meelaan aqaan maaha. Gaarigii anatareeg baan saa uga degay. Alaab buu siday bay tiri, anna waa ka degay, dadna waa saarnaayeen, dadkii ummaddii baan dhex raacay. Meeshaan gaariga kaga degay xataa garan maayo bay tiri. Fataq waan ka iriyo, waa iska dhaqaaqay, horaan u sii waaba lumayba dee, macnaha waa lumay. Waxay tiri meel malaha waa soo gudbay, waa iska socday, sidaan marba marba gaari saa u fiirinayay, marba wax fiirinayay, laami laami iigu dhiibayay bay tiri. Gaajana naf baan lahay bay tiri. Baan waxaan ku soo dhacay, waxaan imi bay tiri dhinacaan iyo xaafadda Cabdicasiis bay tiri baan u soo gudbay, meel maqaaxi ah oo naag iyo ninkeedu ay wada gadanayaan, oo dadka meel halkaasoo kaletana qaxwo iyo shaah iyo lagu cabaayo, dadka qaarna meel yar inta galaan oo isla meesha ah cunno laga cunayo bay tiri. Baan hor istaagay, waa ka gudbay, waa soo laabtay, waa ka gudbay, waa fiiriyey meeshii baan bay tiri iskala waxaan is iri Lacagna waa sida tahay. Dadku waa kuwa wax cunaya. Naf baan ahay bay tiri, waa dhiman rabaa, baahi baan la dhiman rabaa. Dadku waa kuwa wax cunaya, alleele alleele. Cunadaada geeska ka galo, cuno ka gado. Odaygu bay tiri lacag 100 shilina oo dee markaa 100-kaa shilini, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, 100-kaa shilin baa wuxuu yahay wax aan laba goyn karinba. 100-ka shilin haddaan u dhiibo sarifba uma hayaanba, umaba hayaanba wax sarifa, maba heli kara lacagta meesha taaloo dhanba 100 waxay maanta dhan shaqaynayaan 100-ka ma dhammaa. Aniga bay tiri waxaa ma kala aqaani inuu lacagtii shilimaad iyo waxaas anigu awalba urursan jiray, lacagtaan inay lacag ka badan tahay waa ogahay, sababtoo ah lacagahaygii kalo shilimaadka ah baa ninu dhiibtay 10 shilin buu isiiyey. Odaygiina shilimaad buu iisoo ceshay. Odayga shilimaadku iisoo ceshay bay tiri waa ii duubantay, marada iigu guntantay. Taydii 10-kii shilin oo lacagihii aan urursanaya oo 10 shilin ii ah iyo 20 shilin maaqa waxay ahayd bay tiri, iyo 100-kii shilin oo odaygu isiiyey baa ii duuban halka igu jiro. Baalweynta yaan laga boojayn. Xamar waa tuuga miiran bay tiri, waa fahansanahay sheekadaa, waa aqaanaa filinkaa, qof fahansan baanahay oo awal baan sheekada maqli jiray Xamar. Maamadii baan soo ag istaagay, say tiri laa maxaa rabtaa? Agbala ah oo indha adag oo cajiiba oo anigu deegaankan ka imi ah, waan isku lahjadnahay laakiin anigu aanan garanayn baan soo dhinac istaagay maqaaxida gadaysa. Markaasaan waxaan ku iri waxaan rabaa casho, gabalku waa sii dhacayaa bay tiri. Marka meelaan seexdaanan aqoon, meelaan u socdaanan aqoon, aroortii baanu imi ilaa iyo saaka waabarkii intuu ka degay inatareega ilaa hadda waa socdaa bay tiri. Aniga xaafido xaafid bay ii dhiibtay. Almuhim waxay tiri lacag ma haysataa? Saarir haa. Markaasay tiri soo fariisa halkan, maba i fogeynba, gabar yar baanay, dhoocil yar baanay, waa hagooganahay bay tiri. Garbasaar qurux badan, qurux badan bay tiri, oo aad u qurux badan baan sitaa oo ay isiisay naagtii masayrsaneedan soo raacay ay siisay baan sitaa bay tiri, iyo cambuur ay iyadu ii jartay. Iyadu iima jarin bay tiri, odaygaa ii geeyey, iid bay ahayd, odaygaa meel carruurtiisu iidsiinaya, anigana wuxuu ii jaray cambuurka iyo adigu bahal yaroo koofiyad camal ah oo qamaara oo koofiyada wuu ii jaray, googarada yarna waa ii gaday. Intaydaasi waaba ii cusbaayeen bay tiri. Iyaduna waxay i siisay bahal garbasaara oo aad u qurux badan, cajaa'ib ah bay i siisay. Garbasaartaydii baa sitaa iyo dharkaygaas, waa qof waxaan ahay sharfoon. Markii si lay eegana naag weyn baa lay qaataa, lay qaadanayaa bay tiri, because lafaweynida waa isaga dhashay, qof weyn baa lay qaadanaya, balse dee ma weyniye, lafaweynidaa isaga dhashay. Cunadii baan bay tiri dig ka siiyey, wixiiba waa laasta, wax yar bay isiisay. Marka markaasay saa inta ii fiirsay bay tiri naa goorma cunno kuugu dambaysay? Way i fahantay. Xaggee degantihiin bay tiri. Markaasaan waxaan sheegay bay tiri, qof Xamar jooga oo layidhi xaggee degan tahay, oo yidhi Jawhar baan deganaan ka waran, ama Beledweyne, yaa magaaladii aan deganayn baan sheegtay. Say tiri yaa hooyaa la socotay hadda. Horey waxay iga fahantay, waa hooyo Soomaaliyeede, horey waxay iga garatay inaan ahay gabar yar oo aan cidina wadin. Waxay tiri Cunadiibay laba malgacdood inta saa u gelisay, jag jag bay iisoo riday oo ii dhiibtay bay tiri. Biyana waa i siisaysaan, haddana nuqdaan ka gediyey, qayb baan ka tegay bay tiri. Marka lacagtii baan u soo saaray bay tiri, xaggaasa inta u sii jeestay bay tiri. Waxaan arki jiray ayeeyaday, Allah u naxariistay, oo bay tiri halkaa duluca wax kala soo baxaysa oo naga sii jeensata oo waxeeda qarsata. Tarbiyaddu waxaad moodaysid maaha. Qofka markii ilmaha markii la tarbiyadeeyo, bal u fiirso, ayeeyadeed oo iyaga wax kala sii jeensanayso, halkaa wax ka qarsanaysa bay arki jirtay. Waxay garatay meeshan waa shaarac, dad badan baa fadhiya, dad baa kuu jeeda, xoogahaaga qarso, sii jeenso. Gabadhii inta xaggii u sii jeensatay waxay tiri 100kii baan soo saaray, 100kii kacsan. Naagtaani maantoo dhan bay fadhiday, intaasu ma helayso. Waxay gadaysayba 100 shilin ma gaarto, 100,000 maa waxaan ka sheeganaya, 100 shilin wey. Waa u soo saaray 100kii oo jagagagacle oo odaygii siiyey baan gacanta ka saaray. Dhab bay siisay, waxay tiri inaa fariiso. Dadkii marka gooni bay ila baxday, tiri gudaha ila gashay. Waxay tiri naaya inaa yaa tahay, xaggee ka timi, isu ka sheeg, magaalada xaggee ka deganeydeen, xaaftee ka deganeydeen, yaa lacagtan ku soo siiyey? Markaasaan runtaan u sheegay bay tiri. Aniga ayeeday bay korsatay, ayeedayna waa dhimatay, abtiyaashayna waa i dileen, waa ka soo fakaday, magaalo kalaan imi, oday la yidhaahdo hebel hebel baa 100kan shilin i siiyey. Waa caan caan dhalay, waa adeerkeed labaad naagtaanaan la taaganahay, odagaan sheegaya. Magaalo heblaayo deganaa, waa la bedelay. Inuu magaalada deganaa bay ogtahay, carruurtiisa iyo naagtiisa taqaan. In loo bedelay magaalo hebel loo bedelay bay ogtahay, oo sheekadoo dhan bay la socotaa. Waa adeerkeed labaad. Naa kaale bay tiri, bela kugu dhacday, kaale joog, ha iga tegin, meel ha u dhaqaaqin, naa koobka ay soo qabo, galaaska ay soo qabo. Waaba is yeelanay bay tiri, waaba is yeelanay. Meeshaan ay iyadu dhex degan tahay, iyada meesha waa lagu qabaa, ninkaani waa qabaa, ninkaani lama reeraha naagta. Dadka meeshaan wax ka cunaya waa dad adigu madax iyo ummad kale iyo isugu jira oo dowladda ka tirsan, laakiin ehelkeedu kuma jiraan. Magaaladii iyo soonahan ka nimi dadkeedii maaha, waa meel kale. Sidaan anigu koyto u ahay bay iyaduna halkan koyto ugu tahay. Waa isleenahay bay tiri marka. Laakiin iyadu waa qof dadkii ka warqabto oo reerihii ka warqabto oo ma garanaysa. Iyadii ninkeedu isfahansan, guri bay leedahay, guri bay degantay. Gurigeeda baanu markay 8da fiidnimo gaarto waa baxnaa, xaafadeeda aadnaa, waa soo seexanaa. Ninkeedu wuxuu soo kal lahaa 4ta aadaanka oogta waa beri, adinka caadiga maaha, kan oogta waa beri oo hore naadada kan la yidhaahdo, kaasuu soo kal lahaa. Annaguna waxay tiri waxaanu soo baxnaa markii qoraxdu soo baxayso. Waxbuu sii habeeyaa, waxbuu sii diyaariyaa, hawshuu sii qaqabtaa, shaaha iyo waxaasna isagaa diyaariyaba. Raggu shaah iyo adduun iyo waxba isaga jeeda. Waxay tiri iyadu guriga, iyaduna xilligaas laftigiisa bay kacday, laakiin guriga waxay ku samaysaa bahal canjeelo ah, iyadiyo gabar kale oo guriga joogta. Waa ay soo kaxaysatay, 100kaygii shilin waa ii haysaa, lacag kale ma haysataa? Haa, 20ka shilin baan soo saaray, waa ii qabat, iyadana waa iga qaaday, way ii haysaa bay tiri. Way iska shaqaystaan, aniguna meeshii baan waaba kala baxayba, meeshii baan la joogaa, iyadaan soo raacaa, waa kala baxay bay tiri. Waxay ii taqaanaa Inaan ahay reerka, inaan ahay reer hebel hebel, inaan ina hebel la yidhaahdo. Laakiin iyadu garan mayso sida saxdaa, uma garanayso. Waxaan ku abtirsanayaa bay tiri abtiyaashay, abtiyaashay baan ku abtirsanayaa, oo ayeeyaday baa ii hooyo camal ah, hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa baan leeyahay. Aabbihiina waxaan ka dhigtay macnaha hooyaday booskeedii baan galay bay tiri calaa ay kulli xaal, oo hooyaday hooyadeed baa ii hooyaa, hooyaday macnaha hooyaday aabbaheedna aabbu iya, kuwaasaan ku abtirsanaya. Adeerkii iyo wixii iyo waa ka booday. Laakiin haddaan sheego bay tiri Cabdigaab, Cabdigaabku iyada adeer buu u yahay oo waa qaraabo, way isleeyihiin, umana sheegin, shaqana kuma darsan. Waxay tiri mar dambaan ogaaday, meeshii baan joogaa bay tiri, dhag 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 dhag. Waxay tiri markaan xoogaa joogay baan waxaan dareemay inay naagtaani shaqaysanayso, ninkeeduna shaqaysanayo, aniguna aan shaqa u baahanahay. Waxay igu tiri marka iyadaa waxay igu tiri gabadh, iyadu iguma oran bay tiri markii hore, laakiin gabadha shaqaalaha u ah baa meel private ah wax ka dhigata. Tii bay tiri baanu habeenkii qol wada seexanaa oo carruurtay igu haysaa, aniguna maqaaxidan kala shaqeeya. Tii baa waxay igu tiri anigu dee carruurtu markaan iskuulka aado, aniguna waxaan galaa iskuulkaan galaa, iskuulka dadka waaweyn, waxbaan bartaa. Waxbarashadu waxbaa qoraysa, waxbaa akhriyaysa, waa kan iyadu soo ma arag inay wax qorayso, wax akhriyayso. Haa, wakaa. Raalli ahaada, koobkii baa lay keenay, boqoradii barakaysneed, khayr Allaha siiyo. Koobkii shaaha baa lay keenay. Waa yahay. Waxay tiri gabadhii, gabadhaasaa igu seef garaysay, waxay igu seef garaysay inaan macnaha waxbarashada macaankeeda alal inay wax qorto soo ma adara kan way aad bay ii dhiirigelisay bay tiri. Dhiirigelinteedii waxay ii noqotay faa'iido. Iyadii waxaan ku idhi inaan wax bartaan rabaa, gabadhan inaan u shaqeeyay rabtaa, inaan wax barto iyo dan kama laha. Xoogaa way igu kackacday. Anigana bay tiri dee markaas gabar baan noqday. Markaas iyada waxaan la joogaa 2 sano, magaalada Laydraa, Bakaarahan aadaa, Xamar weynaan aadaa, Laandheere bannaan degay, Xamar waa kala bartay. Oo adeeg bay inta badan iyada gacanteeday dadku jecel yihiin inay wax siiso, aniguna waxbaan usoo gadgadaa. Ninkeedii unba xoogaa nastay, ma garanaysa? Ninkeedana saasay iiga waardiyeysaa bay tiri, dhin dhirin dhiririn. Ninkeeda macnaha shaki badan bay iga qabtaa bay tiri. Almuhim, aniga bay tiri dee dan kama lihi, ilmo yar baanba ahay, waxaasna maba igu jiro, nin nin iyo afaarahaas iyo iguma jiraan. Waxay tiri xaajigayga baan markaa isbaran doonaa, xaaladdu waa dhowdhowda. Waxay tiri waxaan ka goostay oo ka dhaadhiciyey laba mid: inaan kaa tago, 100kaygii shilin fahmay, 120kaygii shilin lacag adduun inay tahay fahmay, Laandheer bannaan degay waa fahmay bay tiri. Markaa waxaan go'aansaday, dadna waa barbartay, waxaan go'aansaday hadday waxbarashada ii diido inaan isaga tago. Xaqiiqadaan u sheegay bay tiri, ama waxbaan baranayaa oo idaa oo waqti i fasax aan wax barto, oo af Soomaaliga sida loo barto, macnaha sida wax loo qoro baan rabaa inaan barto, ifasax. Ama waxaad yeeshaa dee haddaada ifasaxayn anigu danahaygaan iska aadaya. Waad kibirtay, reer baadiyaad ahayd, waxba maad ogeyn, dhadhadhadha, waxaasay daldalaysaa. Aniga bay tiri dan kama lihi, waxay doonta ha sheegto. Waxay tiri markii dambe way ifasaxday, way ii ogolaatay. Brifatkii baan tegey. Brifatkii waxaan ku arkay, brifatkayga anigu iska dhigtaa, bismillah, brifatkaygaan iska dhigtaa. Waxay tiri hal gabarahoo baarku intaa la egyahay oo dee joog iyo jamaal Ilaahay siiyey baan ahay bay tiri. Markaas bay tiri 15 jir Loo maleeyo 19 jir baan ahay bay tiri. Aan cidina ka caqli badin karin, cidina ka caqli badnayn. Lacagtaydina waa haystaa. Waxay tiri wiilkan aanu, way tiri, dee isqabno odagayga oo rootile ah, furin ka shaqa, furinla ka shaqeeya, rootile ah, rootile. Rootiga markuu soo dhammeeyo, meeshaan barayfadka iyo meesha rootigu waa isku dhegan yihiin, waxaa u dhexeeya 3 guri camal. Buu inta biyasaha isugu daadaadiyo bay tiri, oo laba shay soo gasho, laba shay buu leeyahay oo keliya. Wuu soo aadaa bay tiri meeshaan barayfadka. Anna bay tiri markaa qof dheera baan ahay, meel baan inta galay, mid horaan galay oo kii baan inta wax ka fahmi waayey, xoogaa wax ka soo fahfahmay, laakiin igu ash ii noqon waayey, baan soo bedeshay oo kanaa u soo bedeshay. Meesha calaf iyo adduunyo iyo waxbaa ka socda. Iskuulka kanaa u soo bedeshay. Xariifkaana isbaran. Hadalkayga iyo hadal adkaantayda iyo waxayga iyo inaan hadalkaygu si kale yahay iyo inaanan dadka reer Xamar ahayn buu i fahmay. Lahjadayduu dareemay. Waxbaanu wada baranaynaa qoraalkii. Maalinkii dambe uu ila hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal seeta. Magacaa? Deeqaa lay dhahaa. Deeqa anay isu baxshay bay tiri. Deeqo. Deeqadaydu waa gacan ku rimis. Anay isula baxay. Waa iska jeclaa. Haa, walaal anigana hebel baa la yidhahdaa, see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Waa walaalay hadalkaagaan arkay oo dee inaadan ahaa magaaladee ka timi. Waxay tiri anugu dee ninkan inaan isku magaalo ka nimi iyo waxaa ma fahansani, magaaladeydii baan sheegtay bay tiri. Magaalo heblaayo. Waaw, anna magaaladaasaan ka imi. Wakaa waa isbaranay bay tiri. Dadkiibuu iga xigaa bay tiri marka. Waa nin afgaaban oo aad u akhlaaq badan, roodhile wey. Rootiguu soo gadaa. Maxaa ka shaqaysaa buu igu yiri. Yaa la joogtaa buu isagu igu yiri bay tiri. Markaasaan waxaan ku iri meel maqaaxiyaan ka shaqeeyaayo, shaqadayda markaan dhammaystaan waxbarashadeeda soo aada. Wallaahi walaal gabar karti badan baa tahay, gabar fiican baa tahay. Adiguna yaa la joogtaa baan ku iri. Markaasuu yidhi anigu anaa halkan joogo oo waxaan ahay nin roodhile ah. Ma fahmaysaa? 8 saac habeennimaan kacaa. Berigii hore roodhiga macnaha nin kale isagu waa gedgedi jiray. Waagii dambe buu yidhi wixii anaa bartay. Marka 8 saac habeennimaan kacaa, roodhiga waa sameeyaa, weliba fiidkii baan inta san sameeyo oo iska seexdo, haddana habeen barkii kacaa, waa dubaa, shaqaalaha la kala baxaa. Marka nin baa u xil saaran oo tiriya, maadaama nin tirinayo qoraalkii baana noqon buu yidhi, anaa shaqadaa lahaan lahaa. Marka nin kalaa lacag qaata, aniga lacagtii baa iga yaraatay. Sidaa daraaddeed qoraalkaan baranayaa si aan labadaa shaqo isugu qabto. Oo inta foornada ka baxda, foornadu waa foorno weyn, Xamar oo dhan quudisa, ama adugu dee in badan maalinkii intaasoo kun oo xaba ka baxda. Bimacnaa wuxuu yidhi waxaan dubaa habeenkay ugu yar tahay 5 lowr, 450 kiilo oo bur ah. Marka buu yidhi qoraalkii inaan barto oo aan roodhigaana tiriyo oo tiro ku siiyo dadka. Ninka meeshii lan anuu i aaminsan yahay. Oo awal ninka meel nin baa ka shaqayn jiray. Anoo yar baan imi. Meesha waa ku weynaaday. Shaqadii baan si fiican u bartay. Ninkii anaa ka gacan fiicnaaday. Ninkii ninka way isku dhaceen, anaa la wareegay meesha. Oo macnaha meesha mas'uuliyaddeeda anaa la wareegay. Qoraalkaasaa i dilay. Qoraalkiina haddaan bartaa. Waxay tiri wiilka waa isugu kaaya baxday. Waa wiil fiican. Wuu isoo kaxeeyaa. Meeshii buu i keenaa. Isagu yaa tahay iyo ina ayaa tahay iyo waxaa iyo afaaraha ilama galabay. Meeshuu i keenaa. Wiilkan iskool baan nahay. Shaqadii hore isaguna meesha shaah buu ka cabaa, dib buu isaga tagaa. Waa iska tagaa bay tiri. Akhlaaq xumo iyo war iyo midna ilama soo aado.
Xataa sheeko iyo shukaansi ilama soo aado. Walaalo Ilaahay baanu waxaanu ahayn in adigu ilaa 5 bilood ah. Xisaabtii baan bartay, luqaddii Soomaaligaan bartay, English bay tiri baan ahay bilaabay, ABCD iyo baan dhameeyey. Waa ila mid bay tiri, isagu igaba daran, iga khatarsan. Waxbarashadii baa u macaanaatay, anigana waxbarashadii baa ii macaanaatay. Labadiyadiiba bartaasaan marka bay tiri isku baranay. Ninku waa roodhile. Waa ninkee ninka roodhilaha mataqaan? Waa ninka maanta taajirka ah. Ninkii marka gabadha waxay tiri anugu barteydii baan ka shaqaystaa, lacag baan shaqeeyaa, isaguna lacag buu shaqeeyaa. Lacagtiisa bay tiri wuxuu dhar iyo ka gato bugaag mooyaane wixiisa kale isagaa haysta, aniguna waxayga aniga haysta. Maalinkii dambe buu wuxuu igu yidhi haddaadan cid la joogin waxay tiri marka anigii bay tiri wiilka dabeecaddiisa iyo fiicnaantiisa iyo anaa jeclaaday bay tiri, isagu waa i jecel yahay, awood baan jirin xaggaygoo afkiibaa juuqda gabay baa meesha taal, isagu waa i jecel yahay bay tiri, waa iga baqaya, awood uu wax iigu sheegto jacayl iyo afaaraha iyo maleh, ragga dumarka halabsado oo sheekada badan oo nahnahda yaqaan maaha bay tiri. Anigii bay tiri siduu isagu waxaanuu ii daba joogo oo mar walba ila talinayo talada hadalka wanaagsan, kaxaynta uu i kaxaynayo, waxay tiri waa jacayl uu i jecel yahay, aniguna ma fahansani. Markii dambe anaa jeclaaday bay tiri isagii. Jacaylkii markaan jeclaaday bay tiri ninkii wax ii sheegan mayo, waa soo labistaa, waa isa soo qurxiyaa, si kastaan yeelaa, bababa maanta dhan marba waxbaan uga sheekeeyaa bay tiri. Anigu dee inaan shukaansado ma garanaysa ma dhici karto, laakiin xagga marmarba waa gabar baanahay, waxbaan istusaa, garan mayo isagu. Waagii dambe gabaraan saaxiibo noqonayo meesha iska baranay ayaa waxay igu tiri walaal ninkan waa jeceshahay, isaguna waa kaa muuqataa, waa ku jecelyahay. Markaase waxay tiri haa waa jecel. Marka wiil bay meesha isaguna joogo oo isagana is yaqaanaan bay gabadhan is-shukaansadaan. Kiibaa wuxuu bay waxay ku tiri gabadhana waxay gabadhii ku tiri gabadhaasaa ku tiri marka way isjeceshihiin bay tiri, gabadhii baa igu tiri bay tiri waa isjecelaha, way isjeceshihiin haa bay tiri, anigu waa jeclahay laakiin dee ilama hadlo, nin ila hadlo, ana nin lama hadli karo, waa jeclahay. Tii ninkiiba intaa ku taabatay, isagii baa loo sheegay bay tiri. Isagii meeshuu aniga jacayl ii sheegan lahaa buu anigii ii yimi, annagoo isla socon wuxuu igu yidhi kaalay maxaad gabadha saa ugu tiri oo tiri waa jeclahay ninka. Shukaansi dhan bay tiri waa ka habaaran yahay. Shukaansi dhan ninkaani waa ka habaaran yahay. Anigii buuba eed ii qabsaday iyo daalac buu ii qabsaday. Indhihii baa intaa ila ekaaday bay tiri, indhihii bay soo baxay. Maye adba waa jeceshahay, waa ku ogahay, fulaynima nin ragoo wax sheegan karaadan ahayn, waa ku ogahay, adba waa i jeceshahay. Halkaasay sheekada iyadu ka bilaabatay. Adba waa i jeceshahay, waa ku jeclahay, anna waa ku jeclahay, waa kaa bababa, halkaasay nooga bilaabay. Halkaasaan waxaan noqonnay laba qof oo isjecel oo is og markaa, oo gabadhaasaa sabab u ahayd bay tiri. Muddo waxay tiri meeshii baan marka anu ka caajisay oo dee khalaas xisaabtii waa bartay, luqadda Soomaaliga waa bartay, Ingiriiskiina bay tiri xoogaa yar baan bilbilaabay, waa ka caajisay. Maalinkii dambe sheekadii baa annagii noo sii wacnaatay, naagtii baa iga masayrtay, oo waxay iiga masayrtay ninkeedii bay iiga masayrtay. Isagii baan u sheegay, waxaan ku iri warheelle, naagtii aan intaa la joogay markaan qof weyn noqday bay ninkeedii iiga masayrtay balaayadu. Markaasuu wuxuu igu yidhi dee isaga tag, isaga tagoo shaqana uma baahnid, waaba isguursanaynaa buu yidhi. Marka guri baan degaynaa, wakaa meesha foornada horteeda guri ah baan degaynaa, waa kan.
Waxay tiri waa fiiriy, waxaan ku idhi niyow guurguurkaaga maahaane, aniga shaqaan rabaa inaan shaqaystaan rabaaye, afaaraha ka baxa. Waxay tiri aniga waa ka soo tegey gabadhii, lacagtaydii baan idhi sii. Lacagtaydii 120-ka ahaydna waa ka qaatay, lacagtii ay ii hayn jirtay oo bil walba ahaydna nus baan ka helay, nuskii kale waa ka waayay. Weligiin qofaa u shaqaynaysaan lacag laguma urursado moogta, wuu iska isticmaalayaa hadduuse Ilaahay aqoon. Marka gabadhi waxay tiri intii ay isiisay uun baan la soo tegey, intii kaleetana waa uga soo tegey. Waa soo dhaqaajiyey, waxaan soo aaday bay tiri magaaladii, gabadhihii aan bartay iyo ilaa dee qof magaaladii ku ilbaxday baan ahay moogta. Waxay tiri qof magaalada ku ilbaxay baan ahay. Waxay tiri gabdhaan u imi, meel qudaareed baan imi, meeshii qudaarta ahayd baan gabadha la sheekaystay, gabdhaha saaxiibada mid aan la sheeksheekaysto aan saaxiib nahay bay tiri, ayaa hooyadeed qudaarley ahayd. Tii baan u tegey, tii baan la sheekaystay, maamadii qudaartii iyo waxa. Markaas waxay tiri qudaarta waxaa laga soo gataa Afgooye baa qudaarta laga soo gataa xaggaas, waa kaasoo naagaaba keeno oo adigu halkana keeni kartaa oo waa kan sheeko noocaas. Waa bilaabay bay tiri. Marka xoogaa yar lacagaan ku bilaabay, waxaygii waa ii badanaysaa, waa ii socotaa. Dad bay tiri aniga iyo ehel waxay ii ah wiilkanaa isjecel lahay. Waxay tiri islaantii iyo gabadhii saaxiibadda ahayd gurigoodii baan qol kira ah ka helay oo isla xaafadda Howlwadaag ku yaalla. Anna markaa bay tiri Bakaaraha iyo Soonahasan jooga, Howlwadaag buu ku yaallaa bay tiri. Qudaarta marka baan ka shaqaystaa, gurigoodaasaan degay, waa ii yimaadaa bay tiri. Habeenkii markay saqdhexa gaarto oo uu shaqadiisii iyo wixiisii bay tiri inaan ka daahiyo oo bay sheekadu noqotay. Waxay noqotay inaan ka daahiyo. War shaqadaada ha ka daahin, soco. Waxay tiri muddo markaan sidii ku jirnay, anigii bay tiri xoogaa lacagtii waa ii badatay, lacag fiican baan helay. Xariifkaani wuxuu yidhi, isagiibaa wuxuu yidhi meeshii ninkii lahaabaa iska gadaya, roodhilihii baa ninkii iska gadayaa, aniguna xoogaa lacagaan haystaa oo anigu bay tiri lacagta anigu aan helo isagaan u dhiibaa, isagaa meel noo dhiga, isaguna lacag badan buu haystaa, lacag uu markaa ku gadan karo isagu ma haysto, laakiin xoogaa lacag uu haystaa. Laakiin haddii taa uu aniga ii hayo ku daro waa ku laba jibaarantaa oo anigu lacag badan ii haya. Markaasuu sheekadii iiga sheekeeyey, ninkii niman kale uu ka gaday, hadduu niman kale ka gadana hadda ka hor baa meesha laygu kor iibsadayo, nimanka meesha lihi waxay keeneen oo isla adigu waayadaas ah waxay keeneen nin qaraabadooda oo qaraaba qansax ah oo kiibaa control igala daalay oo adigu hadda kiibaa dar Ilaahay nimanka isugu dhaceen oo meesha ka tegey. Sidii baan anigu hadda mas'uul kaga ahay mooyaane, dee waad ka warqabtaa ninkaas wuu i dhibay. Haddeerna iib bay ku raadinayaan, hadday iibsadaan oo lagu kor iibsado way dhammaanaysaa, qolo kalaa la wareegaysa, qoladaa kalena inay tiraa shaqaale annagaa wadanaa baa laga yaabaa. Haddaan lacagta intaas iga dhimana haddaan hayo, wargada bay tiri, soo aniga lacag iima haysid, ku darso, maxay tahay waxaa ka sheekaynaysaa, ku darso. Meeshii bay tiri buu la wareegay, waa iibsaday. Nimankii la shaqayn jiray nin ka mida buu shaqadii u tababaray oo shaqaysta, anagiina inaan aroos gallo oo isguursano baan go'aansanay. Aniga marka bay tiri ninkan waxay noqotay inaan isguursano, maadaama aan isguursanayno wuxuu ii yaqaanaa inaan ahay Cali, ina Cali Jaamac Faataxba oo aabbahay, macnaha hooyaday aabbaheed baan ku abtirsanaya, hooyaday hooyadeed oo mar dhexaanu inta isweydweydiinay oo isagana aan dee anugu ma garanayo dadkii, laakiin deegaanka inuu yahay baan fahansanahay oo keliya. Isagu laakiin wuxuu gartay abtiyaashay oo uu markaa u yaqaan maxay walaalahay, ilaa magaaladii wada joogeen.
Oo nin isuu suuqa dhex joogay buu ahaa, baalashle ka ahaa oo ma garanaysayay la dhibay oo maqaaxi ka shaqeeyey buu ahaa, ma ogtahay? Wuxuu yaqaanaa abtiyaashay, abtiyaashaybu wuxuu u yaqaanaa walaalahay. Sheekadii meher markay soo istaagtay baan idhi, dhegeyso haddaba, innagu waa ismehersanaynaa, laakiin anigu ina hebel Jaamac maahay, dadkanaa sheegaysid maahay. Hee, yaa tahay? Qisadaydan kaaga dhacayaa baan ku idhi bitri. Marka aniga ina Cabdigaab baa la yidhahdaa ama ina Cabdigaabana hadba kaa tira. Ma taqaanaa Cabdigaab ninkaas? Haa, waa aqaanaa, maxaanu aqoon waay? Ninkii kubadda ciyaari jiray oo laacibkaasoo maha yasaan ahaa baba faan buu kala daalay. Oo maxaa dhacay haddaba? Saa mooday maaha. Aniga aabbahay waa ninka, hooyadayna waa ina hebel hebel, laakiin aniga markay umushay bay dhimatay. Aabbahayna waa i inkiray. Waddankaasoo dhanna waxaan uga soo tegey wacal in aan ahay wacal, magacaa wacal garac baan ka soo tegey. Ma igu gashay dee sidan mise ina hebel guursanaysid? Haddaa ina hebel guursanaysid, waan anigu ma aqaan buu yidhi, waxaa ka sheekeynaysid niyo, anigu adaan ku rabaa. Xataa hadda adigu ina Cabdi hebel baan ahay soo ma lihid, ina Cabdi gaab baan ahay. Haa, okay, adoo ina Cabdi gaabana ah oo waalidkaa saa kugu dhaheen xagga inta dhigtid buu yidhi, aniga haddii run run aa u tahay wacal, anugu anaa ku jecel, waxna igama gelin. Waxay tiri maalinkaasaan xaqiiqada farta ka saaray, go'aan baanu gaarnay meher jagac. Waxay tiri sheekadii buu markaas sheekadii baan uga dhacay bilow ilaa dhammaad, sidaan kusoo fakaday naag masayrsan in Ilaahay ii bixiyey oo aan soo tegey oo halkan saa ku imi. Naagtaas xataa inay saa u taqaan. Haddii adiga dadkiina iyo eheladiina iyo markaa heshid, hadda anu waa ku ogahay oo qofna kuma taxalluqdo, nin isagu cid raadsada iyo reerihiisiyo ma aha. Waa nin Xamar jooga, Xamarkiisa ka shaqaysta, shaqa kuma laha, idina qabiil ma weydiiso, idina qabiil ma doonto. Berri ka maalin markaynu faamil noqono, reer noqono, aniga haddii lay kaa weydiiyo maba ahi aniga reerkaas. Naag anugu reer hawl wadaagahoo reer hebele baanay, xaafaddii reerkii u badnaa aan deganaa bay tiri, baan dhakam siistay. Qofna iima sheegi kartid, ehelkiina iyo reerihiina ma raba aniga, sababtoo ah way icaayayaan. Meeshaasna anoo yar baan ka imi, inay garanayaan u malayn maayo, qofaan isu sheega mooyaane qof kale ay fahmi maayo. Maalinkaasaanu go'aan wada qaadanay. Waxay tiri waa ismehersan, foornadii annagaa leh, oo foornada intuusan aanan isguursan ka hor, intuusan bay tiri iguursan gabadhu, baanba u gaday foornada. Foornadeedii waa noo laba dhacday, qudaarteedii waa noo laba dhacday. Foornadii bay tiri baan idhi iibi, waa iibinay, lacagtaan waagii ka bixinay baaba nala ka siiyey. Meeshu meel caana badan ma ahayn. Dhinacan iyo bay tiri lambar 4 agteeda meel ah baan isaga meel yar uga habeeyey. Bartaasaan aniguna maalinkii qudaartaan joogaa, habeenkiina xaggaan tagaa. Waxay tiri Ilaahay waana nimciyey, lacag baase si daadkii noogu socota, talalalala, faa'iido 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 faa'iido. Waxay tiri baabuur dowladda Soomaaliya baa baabuur waaweyn baa dowladdu keentay, markaa dowladdu laga qaadanayay oo maaragtay adigu qaab kale loo qaadanayo, baabuurtaasaa la iibsanayay. Baabuurtaan lacag kaash kala baxnay. Baabuurkii baabuur weyn, baabuurkii weynaabuu dareewal u dhiibtay, wuxuu u baxaa deegaamadii. Waa wareey, war waa baabuurkii Jimcaale baa la leeyahay, baabuurkii Jimcaale. Allah mahad leh baa hagoogta lagaga qoray, Allah mahad leh. Saasuu u sii daayaa.
Gobolladii iyo deegaankii buu tagaa, rar buu ka soo qaadaa, waa kan faa'iidu isaguna keenay. Mid kale, kii labaad baan gadnay, faa'iido dhebel ah. Waxay tiri aniga weli ilma melihi, lacagta baabuurta lagu gadaayo bay tiri aniga lacagtaydii wey, tii anigu aan shaqeeyey, sababtoo ah meeshii rootilaha rootigii wax yar lacagtii baan isla lacagtii baa lagu celiyey, laakiin bay tiri meeshan aan furnay lacag badan baa ku baxday, isna dhaqaalu ka soo saaray un waa waxaan wada leenahay, laakiin asalka lacagtu waa taydii. Oo macnaha dee boqolkiiba wuxuu ka yeelanayaa isagu 10, 90-ka kale lacagtaydii bay ka soo jeedaa, anigiina weli faa'iido badan baa keenay. Gaariga dambe oo kale gaarigu wuxuu soo saaray iyo lacagaan ku darnay oo aan anigu inteeda badan lahaa buu ahaa. Dhul baanu gadanay, guri aan leenahay. Xaafadda laftigeeda aanu deganayn baanu waxaanu ka gadanay boos bannaan oo qolo dhaxal iyo wax isku qabsadeen bay dhaxal u kala qaateen, lacag yar jaanis baan helnay, halkaasaanu ka gadanay. Waa Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag. Khalaas, gurigayagii baan dhisannay, kiro iyo waxa waa ka baxnay, gurigayagii baan deganay. Dad hantiilayaal ah oo cajaa'iba oo baan. Waxay tiri ninkaygii waa ilbaxay, waagiina luuqadda Ingiliishku aad u bartay oo dadka Ingiliishka jecel oo isqtiriyuu noqday. Anigu bay tiri gabar baan dhalay, wiilla waa dhalay, adag almuhim annagoo ciyaal haysana, odaygiina uu Ilaahay qadartiis bay tiri xoolihii inta xoola soo iibshay oo ilaa iyo kilalka shanaad iyo dhinacan maaragtay kilal five dowlad deegaanka ilaa iyo dhinacaas ilaa iyo Beledweyne iyo aaggaa iyo xoolo inta laga gaday, xoolo badan Xamar la keenay, markab afkaa u marsaday buu Dubay aaday. Waa marka dowladdu leedahay alla berri maya maanta saa dambe hadhow waan dhacaya ii kaadii 2 maalmood bay dhiman xaajadu ay dhowdhowdahay. Buu Dubay aaday, xoolihii buu qaaday. Qofku marka Ilaahay wax u badbaadinayo waa iska noocaa moogta. Waxay tiri markabkii xoolaha ahaa Dubay buu ka xirtay, xoolihii buu iibiyey. Markuu saa u kaashay bay tiri bam dowladda Soomaaliya lacagtiisiina bilcadaan buu u haystaa. Hanti aad u fara badan bay tiri baa burburkii nagaga burburtay, laakiin hadda lacagtayadii 50% xooluu geliyey, xoolihiina waa badbaadeen oo waxay u badbaadeen maya astakfirullah, Dubay isagaa usoo wareegaya meesha xoolaha u qaaday oo kaashka u qabsay Sacuudiga yahay, meesha xoolaha u qaaday Sacuudiga yahay, ninku xoolaha meesha u qaaday Sacuudiga yahay, Dubay maaha, laakiin Dubay isagaa usoo wareegay oo Dubay soo aaday markii dambe. Sheekada Dubay bay ku jirtaa, laakiin wuxuu isagu xoolaha marka meesha wuxuu u qaaday oo marka u qaaday waxay ahayd Sacuudiga. Khalaas, baabuurtayadii marka ay burburku u dhacayo labadii baabuurba deegaamadii bay jiraan. Labada nin oo wadaana waa laba nin oo awalba waxay ahaayeen, ma garanaysaa, sababtoo ah isagaa asalkii waagii baabuurka uu soo raacayay uu kirishboy noqday. Nimanuu yaqaano isla kirishboy isla ahaayeen oo uu garanayo oo ehel ah baa loo dhiibay oo waday. Deegaamadii bayna jiraan, rar bay qaadeen oo waddadaa xiran xagga iyaga laftigooda way soo gudbi lahaayeene, saasay meesha ku joogaan labada baabuurkaas. Waxay tiri anigii oo xaamilo ah, laba carruuran haysta bay tiri baan kufay oo kacay, iska gudbay bay tiri, cidna waxima oo ay sheeganayso. Waxay tiri deegaankaygii baan tegey, deegaankii adduunkii dadkii qaar Xamar bay usoo ordayaan, qaar Xamar bay ka cararayaan, qaar ba wax. Waxay tiri deegaankaygii haddaan tegey, naag reer hebel ah Oo reer koonfura. Waxay tiri xijaab baan sitaa bay tiri, oo waxaan ka mid ahaa ardaydii ku xirnayd masaajidka muxuu ahaniyo Siigaale. Siigaale, haa, Siigaale waa xaafadda Hodan, laakiin waa beri oo macnaha waxaa u dhexaysa jidka Maka Almukarama ee dabka u dhexeeya, halkaasa u dhexeeya. Siigaalena waa xagga, xaggana waa garanaysa Howlwadaag. Marka iyadoo Howlwadaag bay degan, weliba wadada ku dhow dhinacan soo xigta wadadaas, wadada maxaa la yidhaha, isgoyska Bakaaraha ta ka soo baxda oo isgoyska Dabka ku dhacda, halkaa laami biyodegeentana leh. Marka dhinacan iyo Siigaale bay wax ka baran jirtay iyadu. Marka waa wadaad, bimacnaa waa wadaad, waa xijaabanta, wejigu ma qarsoona laakiin waa xijaabanta, waana qof tiirkaa la eg, labadeedii carruuray wadataa, waana xaamilo. Meeshii bay tagtay, waxay tiri walaashiis oo ayeeye ah, ninkaa walaashiis Dubay buu jiraa, waa la jecel yahay, baabuurkii hebel baa la leeyahay bay tiri. Markaa oo magac buu xaafadaha ka leeyahay iyo soonaha bay tiri. Baan tegi xaggii xaggaan fiirshay, abtiyaashay magaalada aan tegey ma joogaan, macnaha abtigaygii aan jeclaa ma joogo, habaryartayna ma joogto, waa magaalada markaa aan tegey ma joogto. Yaa jooga? Saddex abtiyaashay ah oo boolshirkii ah, kuwii xumxumaa ah, oo saddex ah baa jooga bay tiri. Magaaladan bay tiri asalkii magaaladii anigu aan ka tegey ma ahan, laakiin isla faamilkaa degan. Waxaanse u imi wax kale maaha ee waa meesha baabuurtuna joogtay, nimankii oo baabuurtii meeshaasay joogtaa, khalaas. Walaashiisaa degan, ninka walaashiis oo ayeeye ah oo carruurteedii carruur dhashay, gabdhaheedu aniga ilaa la egyihiin oo sideedoo kale dee bay tiri carruura dhaleen oo ma fahmaysa. Tii baa isoo dhoweysay, tii baa isoo qaaday oo ilmihii bay tiri xaamilaan waa umulay bay tiri. Nimankii baan la hadlaa marka. Ninkaasi Sacuudigu jiraa, war kama hayno, isma ogin. War baa noo yimi ah inuu maaragtay isaguna uusan imaan ee uu dhinaca iyo Sacuudiga iyo jiro, oo dee awalna waa ogaa, laakiin reerahanaan war ugu imi bay tiri cusub inuu caafimaad qabo oo meeshiisii uu joogo. Kadibna waxay tiri aniga wiil kalaan dhalay, bartaydii baan joogaa, baabuurtii waa joogaa, labadii ninoo baabuurtii. Waxay tiri walaalihiis oo aan ogahay inaysan macnaha ninkayga salaamu calaykum xataa hadduu yimaado inuu yidhaahdo uusan rabin oo aan ka warqaba bay tiri, baa nimankii hadal iyo muran la aaday. Waxay tiri gabadhii dumaashiday ahayd baan la hadlay, waxaan ku idhi nimanka ayaana isku dhicin, baabuurtan anigu anaa iska leh, ninkaasi waxba ma lahaa, baabuurta anaa leh. Waxay tiri labada nin oo wadaana waxay ogaayeen oo ninka dareewalka ka gaarigana wuxuu ogaa in gaarigan weyn oo kale oo la gadayay inaan anigu lahaa lacagtiisa. Ninkaygaana wuxuu ku yiri markii horeba bay tiri, isagaa wuxuu ku yiri xaaskaygaa waxaan iska leh, annagaa leh, iyadaa lacagta gaday. Isagaa nimankan ku yiri xaaskayga xoolaheeda kuma ciyaari kartaan, sheeko noocaas u dhihi jiray. Waa bahal khabiir ah maadaama ay iyagu isku reer yihiin nimankan baabuurta wada. Nimanku saasay aaminsan yihiin, kuwaasaa soo farabaxsaday. Umushii baan ka soo baxay, mid baa kaxaystay oo xoolo baadiye iyo wax baabuurkii ku soo rartay oo adduun oo baabuurkii bir ka soo jabtay oo khasaare soo gaartay, markaasuu cidladii uga soo tegey. Markuu danihiisii ku dhammaystay baabuurkii waxbaa gaaray, cidli uga soo tegey, dibna uguma noqon. Warkii baa lay sheegay. Waxay tiri gambo iyo taano dhexda ka daloosha ma haya aniga. Ninkii kaleeto gaariga kale waday baan idhi maxaad haysaa? Markaasuu yidhi shalay baan rar keenay oo dee intaas oo lacagaan hayaa, soo wareeji baan ku idhi lacagta.
Baabuur yar baan kaxaystay, balaystrooyin buu jebiyey bay tiri. Balaystrooyinkii baan magaalada kasii qaaday, makaanig baan qaaday, qof hagaajiya, meeshii baan la aaday, gaariga baan soo kaxaystay. Mar allaaliya markaan keenay buu haddana bay tiri, kii wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan hawl ku qabsado gaariga. Waxaan ku idhi, niyow gaariga baabuurtan horta walaalkaa ma leh, taa ogow, baabuurtan aniga iskale. Abow yaakhi, wax ma fahantaa? Reer Xamar bay tiri, lahjadda waa bedelanaya, way fahmaysaa baan ku yidhi. Baabuurtan anaa iskale, shalay waa kaxaysatay, shidaalkii isaga ku jiray baa kusoo adeegatay, xataa shidaal kumaad shuban, wuu jabay, cidlaad uga timi. 5 maalmood buu meesha yaallay, balaystaraa ka jabtay. Miyaa u tagtay adiga? May. Macnaha balaystarada madaxa hore buu ka jabiyey, gaariguu isku fariistay, dhiirna waa galay, khalaas. Miyaa u tagtay? Nimankii xataa meesha fadhiyey oo baabuurka la joogay dib inta ugu noqotay ma u geysay raashin? Adeerow raalli ah, xoolahayga anigaa leh, wax lagu ciyaarana meesha ma yaalaan, walaalkaa wuxuu leeyahayna ma yaale, iyaguna kala kaxee baa. Nimankii bay tiri waxayba bilaabeen hadal iyo weerar iyo inay ii baala xoofteeyaan iyo qoryo inay soo qaataan, inay yidhaahdaan ma xoolaha walaalka iyo inay baabuurtii la reesteeyo. Labadii baabuurba la istaajiyo, joog halka dhiga. Anaa qisadu intii hore waa ka macaanayd oo waxay ku macaanayd nimankay dhaqaalayn jirtay. Nimanka ay dhaqaalaynaysaa arkaysaan waa kuwa macal baabuurta ka reesteeyey, gambo iyo taanana ma haysto. Xataa waxay tiri lacagta gaarigaani markii uu yimi uu soo saaray baan anigu isla markiiba gaarigaanaan kusoo hagaajiyey, raalli ahaada, gaarigaanaan kusoo hagaajiyey bay tiri, oo ku keenay meesha, shilin ma hayo. Labadii baabuur ba iga reesteeyey. Waxa i raacday walaashood oo islaantii weyneyda baa i raacday, oday ugaasahoo meesha jooga oo reerka odagoodiya baan u tagnay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, ninkaas aniga ubad baa Ilaahay iga siiyey, laba wiil iyo gabar baan u dhahay, laakiin xoolahayga anigaa leh. Nimankan walaalihiisa waxay baabuurtan ku haystaan mayagaa leh? Xataa isagu hadduu leeyahay, ma nin noolba xoolihiis la dhaxli karaa? Haddii xataa dhaxal ay noqoto, soo carruurtaani ma leh. Nin xoolahayga anigaa leh, yaan ceeba idinka raacin, naag reer hebel baan ahay aniga, ama reerkaa hebelkaa isdirira, markaa birtaa la iska aslaya moogta, ama haisdilina, xoolahayga anigaa iska leh. Nimankaa iga dhici. Odaygii waxay tiri inta saa ii fiiriyey buu wuxuu yidhi, adeer, xoolahaaga waa lagu sii daynaya, hor iska tag. Labadii ninoo dareewallada ahaa buu u tegey odaygii. Wuxuu ku yidhi, baabuurtan yaalasay. Waxay dhaheen, niyahow, waxaan hubnaa baabuurkaa weyn. Ninkii dareewalka ahaa weynaa oo nin odaya ah oo hore baa wuxuu yidhi, waxaan hubnaa gaarigaas maaragta weyn anigu aan wadi jiray, lacagta 80% iyadaa lahayd, 20 buu ku lahaa, kan dambena iyadaaba gadayba. Naagtu qudaar ley bay ahayd, qudaar badan baa u imaan jirtay, meel weyn oo qudaarta abay lahayd, waaba meeshaan qudaarta anagu kasoo rari jirnay, iyadaa iska lahayd. War isaguna dukaan xunuhu gadayay waagii hore oo dhan. Labadan baabuur kadib iyo ninkani markan xataa xoolahan uu qaaday oo Dubai u qaadi jiray, Carabaha u qaadi jiray, oo xoolaha tirada badan uu qaadi jiray oo guryaha lagu gaday oo dhulalka badan ay ku leeyihiin Muqdisho, wax kale maaha, xoola ay iyadu leedahay wey. Waxaasoo dhan iyadaa lahayd, iyadaa naagtu ninka u tacabtay. Muxuu ahaa ninku? Roodhilu ahaay. Iyadaa qudaar, iyaduna dee bilowgiina qudaar yar bay ku bilowday, markii dambena meel weyn bay lahayd oo qudaar oo la yaqaan oo baabuur laga soo raro laasim iyo dee beero qudaarta laga soo rarona way lahaayeen, iyagaa beeraha lahaa, iyadaana beeraha gaday. Waxaasoo dhan bay nimankani ogyihiin. Waxay yidhahdeen, annagu intaasaan ognahay, niyo soo dhaqaajiyo yidhi, niyo danihiina qabsada, wixii amarana iyadaa ka amar qaadanaysa. Naagtaani xoolaha meel geyn maysa, xoolahana Baabuurtan iyo waxan iyo waxay leedahay kuwanaa leh, labadanaa leh, saddexdan, labadan wiil iyo gabadha baa iska leh. Waxay tiri guri kuma lihin magaalada, waxba kuma lihin. Waxay tiri 7 bilood baan waxaan ku jiray bay tiri qararac iyo qabqab iyo balaayo iyo jinni, lacagna aanan hayn, baabuurtiina marba meel mid ka xumaanaya, wixii ka soo baxa, iyaguna meelo fog fog aysan aadayn, baabuur dhacow iyo balaayaa jirta. Intaan reeruhu degaan bay tagay, inta reeruhu degaan maxaa laga faa'iidaya? Waxba laga faa'iidi maayo. Xagga haddaa u dhaqaaqdo reer hebel baa degan, baabuurka waa dhacayaan. Xagga haddaa aadid reer hebel, xagga inta reerku degan yihiin bay labadii baabuur dhaafi laayihiin. Waa magaaladii habreerta iyo abtiyaashii iyo joogeen oo saxda ahayd, magaaladeydii ahayd iyo midaan xunta ah oo tuulada ahaanu joogno ma dhaafi karaan. Waa labadaa magaalo. Hadday dhaafaan waa magaaladaa saddexaad oo iyaguna isla reeruhu degan yihiin, laakiin iyada laftigeeda waa lagu kala dhacaya. Balaaya dhinaca kale ka sii xigta waa la dafaya iyagana. Baabuurtuna waa waxa ugu badan oo la kala qaadayo iyo ragga iyo la laynayo. Marka waxaan taagnahay xaggaana ha aadin, xaggana ha aadin, xagga ha aadin, labadan magaalo ka dhex shaqeeya wixii shaqa ah ka heshaan. Waxay tiri muddadaa anoo rafanaya buuba soo dhacay rig magaaladuu yimi, wuxuu wataa wax aan la oran karin bay tiri, hanti, lacag, waddanku bay tiri balaayaa ka dhacday, saasaa laysu cunayaa. Doon baa soo xiratay, isagay u raran tahay, raashin, adduunyo, alaab, wax kasta oo loo baahnaa buu wadaa. Shilin caddaana ma wado, laakiin wuxuu wadaa adduunyo ilaahay. Meel xataa uma kiraysna, magaaladii buu ku soo daadsaday. Magaaladii marka ay titanaan jooga maahaana tii weyneyd oo abtigay iyo ay deganaayeen abtiyaashay oo hooyaday ku dhimatay oo ayaday ku dhimatay oo way ku dhintay, tii buu xoolihii keenay. Laa ilaaha ila Allah. Bakhaar weyn, adduunyo, meeshii baan bay tiri. Aniguna waa guuray, xaggaasaan aaday. Marka isla markii uu yimi baabuurtii waa la kaxeeyey, labadii baabuur alaabta daldalowgaasay ka qayb galeen. Dee laba baabuur iyo wax u baahan maaha, ma fahmaysa? Alaabtii bay soo gureen, bakhaar weyn mid kale iyo alaabihii meel kale dhigaa looga. Nin doon dhan soo rartay, doonta dad badan bay u rarnayd, laakiin dee inta ugu badan buu lahaa adduunyo. Waa najaxnay bay tiri. Markaas baan waxaan bilownay nolol cusub. Walaalihiisii idhacayay way isxaabiyeen, hebel baa yimi, orod bay isku xaabiyeen, hebel baa yimi, hebel baa yimi, waa yaaceen. 8 nin baa la dhashay bay tiri, isagaa ku sagaala. 8 nin baa la dhashay, isagaa ku sagaala, waa yaaceen. Sideeddaa 5 ka mid ihi magaaladaasiiba joogaanba awalba, iyaga iyo dhashoodiiba. 3 ka mid ah waa kuwii aniga isilsilay, macnaha saddexdaa aniga isilsilaya mid ka mid ihi waa kii isaga feerta ka jebiyey. Waxay tiri meeshii baanu isugu tagnay. Markaan meeshii tagnay walaalihii iyo ilma adeertii hal mid oo ka mida oo yidhaahda assalaamu calaykum war hebel, saasuu u fiiriyaa bay tiri, xataa wacalaykum assalaam ma yidhaahdo. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Sideeddii walaalihiis ahaaba waa yimaadeen, hal mid hebelow calaykum assalaam ma oran. Saddexdaa aniga isilsilaya mid ka mid ihi waa kii isaga feerta ka jebiyey. Waxay tiri meeshii baanu isugu tagnay. Markaan meeshii tagnay walaalihii iyo ilma adeertii hal mid oo ka mida oo yidhaahda assalaamu calaykum war hebel, Saasuu u fiiriyaa bay tiri, xataa wacalaykum asalaam ma yidhaahdo. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Sideeddii walaalihiis ahaaba waa yimaadeen, hal mid hebelow calaykum asalaam ma oran.